Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga iyo karaamada badan, aad baan inii salaamaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Sida gabadh bikraa baan guurka uga maagaa waa ciwaanka insha Allah muuqaalka aynu ka hadlaynaa dul saara. Waxaanu humaag u yahay oo dabcan uu gogolxaad u yahay waa daciifkii raganimada iyo diyaargarowga guurka, oo isagana insha Allah muuqaalka aynu ku sheegayna ilihii laga kobcin jiray ama laga awoodeyn jiray raganimadu inuu muuqaalku insha Allah aynu ku tilmaamno. Haddaba haddaynu si toosa qisada horta isku dul taagno, walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeena caafimaadka ayaa isagoo inoo sheekaynaya oo dhinaca khadka aynu iska helnay ama Facebook Messengerka inaga soo wacay ayaa hadalladiisii iyo qisaskii uu markaa inooga sheekaynayey, isaga oo markaa talayna soo weydiinayey, ayaa waxaa ka mid ahaa sida gabadh bikraaban guurka uga maaga. Haddaba intaynaan qisadaa u daadegin oo isla ciwaankaa laftiisa ama qisada aynu ciwaanka uga dhignay ee walaalkaas qisada uu inala wadaagay aynu isu taagno, xilliyadii hore dadka inta badan kanaalkeena ku xidhan waa dad aada u dhallinyara. Sidaa laajigeed wakhtiyadii hore ama cahdiyadii tegay waxaa laga yaabaa aanay konsob badan ka haysan. Haddaba waxaa jiri jiray xilliyadii hore marka haweenka la guursado ama gabadhu xilliga ay bikrada tahay marka la guursado aad bay guurka uga baqan jirtay. Marka la guursado waxa ay dareemi jirtay naxdin ballaadhan. Waxaa kaloo ay dareemi jirtay in ay arrintaasi ay ku ahayd arrin aada u culus oo aada u dhib badan. Guurka sida caadiga ama aynu ogsoonnahay waa wax Ilaahay qurxiyey oo markaa dhadhan iyo dabcan leh oo qofka ibni aadanka kownkan iyo adduunkan inuu sii socdo ugu talagalay oo cibaada oo dhinac kasta ka qurux badan oo qofku wehel uu ku helayo. Haddaba haweenaydaasi bikrada ahi sababta ay u baqanaysaa waxa weeyaan dhibaatada iyo xanuunka ka horeeya ee habeenka koowaad ayay aada uga sii baqan jirtay, way ka walwali jirtay. Hawshaasi marka ay dhammaatay ama habeenka koowaad marka la dhaafo ee xilliga bikrada la dhaafo, wax dhibaataa may dareemi jirin se, laakiin arrintaasi arrin aada u dhib badan bay. Haweenka qaar baa carari jiray, qaar baa la soo qaban jiray, qaar baa guriga ka tegi jiray, qaar baa waxa dhibaatooyin badan baa xilligaa dhici jirtay. Sidaa waxaa looga baqanayaa ee dhibaatada intaa leeg haweenaydaas ay uga baqanaysaa nin buu ahaa. Markaas ninka noocaasa raganimadiisu aad bay u sarraysay. Raggii xilligaa nadiifta ahaa ee meelaha qofka dhibaatadan aynu ka hadalno aan inta badan ku sifoobi jirin ama aan ku dhici jirin, jidhkooda iyo raganimadooda iyo caafimaadkoodu intuba runtii aada u fiicnaa. Cuntada ay qaadanayaana cunto inta badan orgaaniga ay ahayd. Raggaa weeyaan dabcan qofka aadka sidaa looga baqan jiray. Laakiin waxaan u maleynayaa iminka arrintan sida iminka qisadeena ka muuqata, habeenka xilliga arooska waxay u ekaatay inuu ninkii baqanayo oo gabadhiina aanay baqanaynba. Ninkii ayaa waxa uu ka baqanayaa, sida qisada walaalkeen inoo sheegay, sida gabadh bikraa baan guurka uga maagaa ama markaa gabadhaas haweeneydaa bikrada ahayd ee xilligaas aada u baqan jirtay ayuu iminka ninkii waxa uu ka baqanayaa fashil, waxa uu ka baqanayaa inuu ceeboobo, waxa uu ka baqanayaa inuu goobtaas markaa raganimadiisu ay aada iyo aada ugu hoos ugu dhacdo. Waana muuqaalada dabcan iyo qoraalada aadka inoo soo gaadha iyo talabixinta ugu faraha badani saasay ku saabsantay. Haddaba walaalkaasi wuxuu yidhi, aafada aadka wuxuu baan ku dhacay, muddo badanna waan ku dhex jiray, jidhkaygiibaa daciifay, raganimadaydii ayaa aada u hoos ugu dhacday oo noqotay mid aada u liidata. Iminka waa isdabaqabadeeyo, waa joojiyey, waxaanan ku jiraa da-aadii la guursan jiray ama ragguu guursan jiray. Dhaqaale aan ku guursadana waan haystaa, nolol fiicanna waan iskaga jiraa, laakiin dhibaatada ugu weyneeya haysataa waxa weeyaan buu leeyahay walaalkani, waxaan ka maagayaa guurkii, waxaan ka baqanayaa guurkii, oo waxaan ka baqayaa inay markaa halkaa ay ceeb iyo markaa fashil aan kala kulmo, maadaama oo ficilkaa foosha xun aan muddo soo waday oo arrinta aan ku dhex jiray, in ha dhowto gurigayga farxaddiisii iyo wanaaggiisii iyo qancintii noloshayada iyo qanaaciyaddii inay meesha ka baxdo, oo halkaa ha dhowto ayaan mar kasta arrintaas ay hortaagan buu leeyahay. Qalbigayga ayay xadxantaynaysaa buu tilmaamayaa. Waxaan u baahanahay buu leeyahay bal hadda sidaan u kobcin lahaa.
Anu awoodayn lahaa, aan sare ugu qaadi lahaa raganimadeedana iisoo sheegtaan, guurna waan u diyaar garoobayaa buu yidhi, oo waxaan doonayaa inaan guursado. Waxaa keliya iga hortaagan waa cabsida, waxaa keliya iga hortaagan waa baqashada aan ka baqanayo, laakiin dhinac kasta inaan ka guursado diyaar baan u ahay. Waa isku dayay muddada uu kasii maqan yahay aafada, wuxuu tilmaamay inay 6 bilood tahay se, laakiin wuxuu yidhi waxaan aada u saluugayaa dhinaca raganimadeeda, bal maxaan sameeyaa ayuu doonayaa walaalkan. Taladaas ayaa marka uu inala hadlayay uu ina weydiiyey isaga xilligaa talaynu siinay. Taladiisii dabcan iminka si xasuusin bay usii ahaanaysaa, laakiin sababta aynu usoo qaadanayna ayaa waxay tahay dhalinta ku xidhan kanaalkeenan caafimaadku runtii dad dhalinyara u badan, aafadanina dabcan ay saameyn badan ku samaysay, ayaa waxay ka fursan la'day marba qisooyinka iyaga quseeya inaynu la sii wadaagno si arrintan ay dub uga baxaan oo ay ka fogaadaan, kadibna ay si nadiifa u diyaargaroobaan oo guryo qurux badan iyo guur ay isku diyaariyaan oo nolol wanaagsan iyo xayaato fiican ay u diyaargaroobaan, oo sidaa bulshadeennu ay ku ahaato bulsho wanaagsan. Oo guurku waa wax waajib ah oo lagu talagalay inay ummaddu ku jirto. Xataa aafadan markaynu qiimaynay waxay ka qayb qaadatay waxyaabaha sababaya guurkuba inuu yaraado, oo guurkii ayaa dhibaatooyinka waaweyn xilli baynu muuqaal baynu kusoo bandhigi doonaa saameynta ay noo geysatay bulsho ahaan. Aafadan ayaa kow waxa ka noqonaya guurka inay yaraysayba. Markaa ninkii ma guursanayo ama dhallinyartii dadkii loo baahnaa inay isguursadaanba guurkii wuu ku yaraanayaa, maadaama qofkiiba uu yahay in la kala maarmay ayay u ekaanaysaa. Haddaba si arrintaa looga waantoobo, waa fallaadh kugu maqan maalin maalmaha ka mid a ayaana runtii aad uga tiilaanyoonaysaa haddii aanad imika joojin, oo markaas aad farta dhexda ka qarinaysaa deg deg imika haddii aanad arrintaa uga faraxalan dembiga ee foosha xun ee caafimaadkaaga iyo noloshaaga iyo mustaqbalkaagaba saameynaysa ee baabiinaysa. Haddaba maanta muuqaalka inoo saaran waxa weeyaan waa coconut juiceka. Qumbaha laba nooc baa loo kala saaraa. Mid diirkiisa sare waa adag yahay, biyo waa leeyahay, laakiin diirkiisa sare ayaa adag, xaydha qaybta hoose ku jirtaana way adagtay. Laakiin ka iminka ninkani cabayo waxa uu fiican yahay raganimada, biyihiisa ayaa la cabaa, juice baa ku dhex jira, qayb waxa uu leeyahay labeen ama xaydh qaybta gudaha ugu jirta ayuu leeyahay. Markaa ninka dabcan inala soo hadlayay ayaa waxa uu eriyada uu ku nool yahay wuxuu ka heli karaa coconutka noocan oo kalea. Haddaba ragga iyaguna helaya ee doonaya raganimada inay sare ugu soo qaadaan, cabitaankan inay aada u badsadaan coconutka ayaynu kula talinaynaa. Cabitaankan laga sameeyo qumbaha isaga oo fresh ah geedkaa laga soo jaraya, isagoo fresh ah ayaad soo qaadanaysaa, kadib waad daloolinaysaa, biyihiisii baad cabbaysaa, qaybta xaydha ee gudaha ugu jirtana waad cunaysaa. Calooshaada ayuu kuu sifaynayaa, waxa uu ka qayb qaadanayaa inuu badiyo macdanta raganimada. Taasina waxay keenaysaa inaad awoodeysato, weliba markaad u diyaargaroobayso dhinaca guurka ee markaad u diyaargaroobayso qumbahan raadso, goobkaad ka helaysa u doono isagoo caynkiisaasa, maaha isagoo waxyaabo kale lagu daray, waa geedkii oo sidiisii oo qumbaha nooca inoo saarana ayaa doonanaysaa. Biyaha ku dhex jira ayaad isticmaalaysaa oo aad cabbaysaa. Haddii markaa adaan waxba ku darin, wax yar oo sonkora oo aada u yar haddaad ku darto dhibaato ma laha, haddii kale uma baahni sonkor ee xaydha hoose iyo biyahaasaad cabbaysaa waad joogtaynaysaa. Muddo dheer baad wadaysaa ilaa inta aad ka awoodeysanayso. Weliba xilliga aad u diyaargaroobayso guurka, haddii arrintan aad ka baqayso ama cabsidani ay jirto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad isticmaasho. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad isticmaasho kuwii aynu soo sheegnay ee kanaalkeena ku jiro oo dhan, hadday timirtii noqoto, hadday lowsaskii kala duwanaa noqoto ee la shiidaya, caanaha lagu shiidanaya ee la cabayay, hadday caanihii freshka ahaa ay ahaato, hadday nasashadii ay noqoto aad nasato, haddii jidhkaaga aad nafaqayso oo cuntooyinkii iyo hilibkii badaha iyo kii markaas odkaci ay ahaato, ama markaa muqumadii aad isticmaasho, hadday noqoto beedkii, qudaartii kala duwanayd, wixii oo dhanna waad samayn doontaa. Laakiin geedka ninka helaya ee qumbaha greenka helaya ee biyaha leh ee xaydhaysuna ay jilicsantahay helaya, inuu aada uga faa'iidaysta ayaynu kula talinaynaa. Raganimada ayuu u fiican yahay, waa uu awoodeeyaa. Wadamada inta badan Eeshiyaanka ayaa aada looga isticmaalaa iyo wadamada Africa meelo badan oo ka mid a. Geygeenna inuu runtii soo gaadhay oo uu ku badan yahay baan aada u aaminsanahay. Sidaa laajigeediina qofka helaya inuu aada uga faa'iidaysto ayaynu ku adkaynaynaa.
Muuqaalkan intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ama aynu kusoo gabagabaynaynaa. Fikirka iyo waxaad tala haysaan dhinaca Facebook aad nooga soo sheegi kartaan, commentiyadana waad nooga soo qoraysaan, insha Allah waa idinka soo jawaabaynaa. Waxaynu uga ducaynaynaa mar kasta dhalinyarta sharafta badan ee aynu jecel lahay mustaqbalkooda, horumarkooda, wanaagooda iyo farxadooda, ee qaar badan aynu runtii ka saaxiibnay dhinaca Facebooka ama mar kasta nala soo xidhiidha, in leydh caafimaad iyo dabayl caafimaad Ilaahay ka mariyo afadaadka u foosha xun, oo ay ahaadaan dhalinyar iyaguna go-aan qaata. Go-aanku taladoodu gamcahooda ayay ku jirtaa, oo waxaa iska daaya oo dar Ilaahay uga taga. Marka labaadna caafimaadkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda u tudha, oo reero wanaagsan iyo guryo qurux badan inoo sameeya iyo ubad wanaagsan oo dalkan iyo ummaddan iyo adduunkan islaaxiya in Ilaahay iyagana siiyo, innakana markaas aynu ahaano kuwo bulshadeennu ay wanaagga noocaasi ka hanan qaada ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. La sii wadaaga muuqaalada dabcan dhinaca Facebooka page baynu ku leenahay, usii share gareeya bulshada kale oo la sii wadaaga. Intaas ayaynu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.